Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, howlaha shaqo ku joogay magaalada Boorama ayaa subaxnimadii hore howlahooga shaqo waxay ka bilaabeen xarunta dowladda hoose ee Boorama, taasi mas-uuliyiinta dowladda hoose laga dhagaysanayay warbixin ku saabsan waxyaabii u qabsoomay sanadkan dhammaanaya ee 2021-ka. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa si weyn ugu dheeraaday waxyaabaha u qabsoomay muddada yar ee joogaan, wuxuuna si weyn u dul istaagay in muddada kooban ay joogaan ay soo saareen dakhli badan oo ka badan intii miisaaniyadda 2021-ka loo qorsheeyey.
Sanadkan aynu ku jirno iminka ee 2021-ka, mudane madaxweyne, wuxuu ahaa qorshahayaga in la gaadho oo la filayey 20 bilyan 732 milyan. Waxaa annaga oo marayna bishii iminka 11aad, dakhligu wuxuu marayaa 27 bilyan 375 milyan 434 kun. Waxaana rajaynaynaa Disembar markay dhammaato in haddii Ilaahay yidhaahdo intaa uu ka badan doono. Taasi waxay caddaynaysaa in sannadkii 2021 lixdii bilood ee hore ee annaga naga horreeyey dakhliga dowladda hoose soo galay uu ahaa 8 bilyan. Markii annagu aan xilka la wareegnay, muddo 5 bilood aan joognaa, shantaa bilood waxaan ku dhownahay inaan labalaabnay dakhligii la filayey. Taasina waxay caddaynaysaa in lixda bilood ee annagu aanu joognay miisaaniyaddii sanadka loogu talagalay aan soo saarnay, intii sideeddii bilood ee hore soo baxdayna ay tahay, lixdii bilood ee hore soo baxdayna ay noqon doonto korodh haddii Ilaahay idhaa.
Waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, horumarinta caafimaadka, qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta biyaha, waxayna ay dhammaantooda ka marakaceen waxqabadka muuqda ay soo bandhigeen golaha deegaanka cusub ee Boorama uu hogaaminayo maayir Maxamed Axmed Warsame.
Inay 19, 20 wax dhiman oo bilyan ay soo saareen, waxaad garan kartaa halkaa in saddex labalaab ay maxaa yeelay dakhligii lixdii bilood ay kordhiyeen. Runtii waa horumar aada u fiican, waanaan ku hambalyanaya.
Saaka waxaa halkan iga muuqata aniga Boorama dhowr goor hore aan imi ama gobol degmadan aan imi oo mashruucan aan daba soconnay. Maalmihii hore siday ahaan jirtay si ka rajo fiican baa saaka halkan iga muuqata, oo aan aada uga rajo fiican ayaa saaka iga muuqata. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka, tiimkan golaha deegaanka maayarka hogaaminayo. Waxaana idin rajeynaya halkaa iminkaa maraysaan inaad kor uga sii qaadaan.
Maamul daadejin fiican baa ayuu mashruucani inoo bilaabuu ina tusay, laakiin ujeeddada mashruucani waxa weeyaan inuu waddada inoo furu, ina tuso dee maamul daadejinta sida loo sameeyo, laakiin aynu samaysano dee midaynu inaku leenay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu markhaati ka noqonno isbeddelka muddada gaaban ay ku sameeyeen dowladda hoose Boorama, oo aan aaminsannahay waa danta laga leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo in hadba cid lagu eego xukunka iyo maamulka iyo hoggaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna ammaanaynaa dadaalkay sameeyeen ee la xidhiidha in degmadan horumar lagu sameeyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa counsilka Boorama iyo hoggaanka counsilka ee meeyarka ah. Waxaanaan isleeyahay waddo harumarineed baa la hayaa. Waddadii la rabay iyo waddadaynu hiigsanaynay baan u malaynayaa inaynu cagta saaray. Mashruucan JPLG wax kale uma kordhinayo aan ka ahayn inaynu tababar ku qaadanno sidaynu inagu isu maamuli lahayn, cashuurteenna sidii aynu u urursan lahayn, horumarkeenna sidii aynu uga tashan lahayn, maalin walba wixii aynu qaban karnona aynu qabanno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noo samayseen maamulka gobolka iyo degmada. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay ama ka mahadnaqaynaa warbixinta aad tafayatiran ee halkan laga soo jeediyey iyo isbeddelka muuqda ee maanta dabagalkii mashruuca aan ku soconnay ee sanadlaha ee walba ku soo mari jirnay, maanta isbeddel ka muuqda degmadii Boorama. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa Maayarka iyo golihiisa deegaanka cusub ee muddada kooban ee 5ta bilooda joogay tallaabooyinka horumar kale qaadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay kormeer iyo qiimeynba ay kusoo sameeyeen mashaariicda laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Boorama ka socda iyo kuwo qaarkood ay dhammaadeen, iyagoona xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Faaraxyo ee waqooyiga magaalada Boorama iyo sidoo kale xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kaloo ay kormeer ay kusoo sameeyeen laba wado oo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama, taasi oo baahi weyn loo qabay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.